Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada ee galabnimo. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa laba qodob. Qodobka labaad ee qaybta dambe ee barnaamijkan idinkugu hayna wuxuu ku aadan yahay iyadoo xiisad culus iminka Yurub ay ka taagan tahay, gaar ahaan markii Ukraine Maraykanku ay u fasaxeen in Ruushka ay ku garaaci karto gantaalada la siiyey Ukraine. Arrinkaasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in muddo uu ka digayey ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine durbaba ay bilowday gantaalada inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Xiisaddu cirka ayay ku shareeran tahay. Madaxda waddanka Ruushka oo Dimitri Medvedev oo horey madaxweyne u soo noqday, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qarankana, waxay ka digeen in haddii tillaabadaasi la qaado ay kaga jawaabi doonaan dagaal toos ah, oo ay macnaheedu tahay in Ruushka dagaal ay la gelayaan waddamada reer galbeedka oo Maraykankuna hormuud uu u yahay. Xiisadda oo taagan ayaa maantay magaalada Moscow madaxweyne Vladimir Putin waxa uu qalinka ku duugay wareegto dib loogu eegayo caqiidada iyo mabaadi'da lagu isticmaalayo hubka nuclearka, oo markii hore ahayd in haddii lagu soo weeraray Ruushka nuclearka markaa kadib la adeegsan karo. Laakiin hadda tani waxay ka macno tahay, ayay leeyihiin khubaradu, in Ruushka isaga uu bilaabi karaba dagaalka nuclearka oo nuclearka u adeegsan karo. Waddamada Yurub qaarkood waxaa ka bilowday dadka in loo qaybiyo fariimo kala duwan oo la xiriira dagaal hadduu dhaco wixii la samayn lahaa, sida in la diyaarsado tooshash, faynuusyo, taraq iyo wixii la mid ah, oo markaasi xaaladduna ay tahay dagaal inuu dhici karo xilli kasta. Haddaba arrintaas qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qaybta koowaadna waxaan idinkugu haynaa Israa'iil xaggee bay u socotaa. Waa maqaal uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa, waxaana looga hadlay xaaladda jahwareerka dhanka ciidanka, amniga iyo siyaasadda Israa'iil ka jira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna horey wuxuu u sheegay ilaa iyo 7 furin in Israa'iil ay ku furan tahay, laakiin furin kale ayaa soo baxday, waa gudaha Israa'iil oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Ruushka iyo xiisadda taagan, bal aan ku bilowno wargeyska The Jerusalem macluumaadkan uu qoray. Israa'iil xaggee bay ku socotaa? Su'aal baa la gelinayaa, taasi oo ah mustaqbalkeeda inaan la hubin. Inooga warran arrintan.
Wargeyska The Jerusalem Post la yiraahdo ayaa waxa uu maqaalkiisa ku bilaabay: waxaa dareen aan la qiyaasi karin ah in Israa'iil ay si xawliya ugu socoto burbur, mana garanayso sidii ay ku isticmaali lahayd breakska sida loo sheegay ama fariimada. Wax qorshe ama haysa baa la yiri waxa ay samayn doonto marka uu dagaalku istaago. Waxaa lala yaaban yahay in xukuumadda Israa'iil aynan haysanin qorshe cad oo wax looga qabanayo Daanta Galbeed, marinka Gaza iyo Lubnaan dagaalka marka u dhamaado. Wargeyska maqaalkan uu qoray ayaa waxaa qoray Sherwin Pomerantz nin la yidhaahdo, wuxuuna sharaxayaa dagaalka oo ay ku dhinteen boqolaal Israa'iiliyiin ah oo dhalinyaro u badan, dagaalka ka socda marinka Gaza welina socda. Marka laga gudbo in xaalad adag ay jirto lana fahamsan yahay ujeedooyinka kadib markii la isku dayey in marinka Gaza la muquuniyo, laga saaro meesha ururka Xamaas, hogaamiyaheeda la dilay, ayaa waxaa weli jirta in aynan jirin si looga takhalusi karo ururka Xamaas gebi ahaanba. Boqolaal Israa'iiliyiina oo maxaabiista ayaa weli ku jira gacanta Xamaas. Israa'iil awood ma u leedahay inay gaarto hadafyadii ay sheegtay Inta uu dagaalka socdoo dhan shaki ayaa waxaa ku jira quluubta dadka Israa'iil, ayuu yiri ninkan qoraaga ah. Gaar ahaan tirada kusoo biiraysa ciidanka kaydka ah ayaa 25% hoos u dhacday. Ciidanka qalabka sida Israa'iil ma hayaan askar ku filan oo ay ku dagaalamaan.
Waa gartay, waa yahay. Arrinkaas marka laga tago, waxaa kaloo muhiim ah in la leeyahay gudaha Israa'iil waxaa ka socda qorshe uu wado wasiirka cadaaladda. Marka qorshahaasi muxuu yahay, Maxamed?
Wasiirka cadaaladda waa qof dumar weeye, Yariv Levin baa la yidhahdaa. Waxa ay soo saartay baaq ay ku sheegayso in nidaamka cadaaladda dib u eegis mar kale lagu sameynayo, miiskan uu saaran yahay. Waxaana la sheegayaa in ay halmaansan tahay in kala qaybanta bulshada Israa'iil ka jirta in hore dagaalkii Oktoobar ka hor ay ayada mas-uul ka ahayd. Hadda siyaasiyiinta midigta fog ah ayaa ayagana baaqiyo soo jeedinaya la xiriira madax banaanida dhammaan Israa'iil iyo in dib loo qabsado marinka Gaza. Islamarkaana waxa ay ku baaqayaan xaaladda dhaqaalaha oo sii xumaanaysa aawadeed in dhaqaalaha ay ku fariisanayso dagaaladan wejiyada badan ee hadda Israa'iil ay dagaalamayso, ama ha noqoto Xamaas, ama ha noqoto Xisbullah, ama ha noqoto Daanta Galbeed iyo meelo ka baxsan. Waxaad moodaa inay hoos u dhaceen dadkii Israa'iil maalgelin jiray, gaar ahaan dadka ganacsiga bilaabaya oo tiknolojiyada iyo horumarka Israa'iil ku tillaabsanaysay lafdhabarka u ahaa. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxay, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah.
Waa gartay. Maxaa marka qorshe ah oo hadda xiga ama la qabanayaa? Muxuu yahay qorshaha xiga? Mise ma jiraa qorshe sidiisaba?
Qoraagan marka la fiiriya buu leeyahay xaaladaha kor ku xusan oo dhaqaale xumada, dagaalkan aan dhammaadka lahayn, askar la'aanta, midda ugu khatarta badan ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'iiliyiintu ay ku nool yihiin xaalad jahwareer ah, fikrad kama haystaan xukuumaddooda iyo qorshayaasha ay waddanka ugu talagashay markii uu dagaalka dhammaado. Waxaana lala yaaban yahay haddii xukuumad kale la samayn lahaa oo ku soo celisa waddanka dagaalka kadib xaalad wanaagsan, wax weyn bay ahaan lahayd. Laakiin dadka siyaasadda hadda hoggaanka u haya ayaa waxa ay ka fekerayaan in la helo nidaam wax lagu hagaajin karo marka dagaalka u dhammaado. Waxaa caalamka ka jira baa leeyahay yahuud nacayb aada u ballaaratay, meel kastana caadi ka ah. Waxaana loo arkaa yuhuudda in ay caburin ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, inay yihiin dad aada u xun oo qalafsan. Hadda marka waxa ay Israa'iil dadka ku nool ay tahay in ay isu keenaan dadkooda waxgaradka ah ee maskaxda furan sidii lagu dhisi lahaa dowlad ku meel gaar ah oo lagu gaaro hadafyo wax looga qabanayo dhibaatooyinka xoogga leh ee Israa'iil ka jira. Hadafyada koowaad waxa weeye, sida ay la tahay ninkan qoraaga ah, in go'aan laga gaaro sidii dagaalka Gaza ka socda ay Israa'iil oga shaqeyn lahayd, sidii loo soo afjari lahaa, sidii loo abuuri lahaa xukuumad wadaag ka shaqeysa danaha iyo daryeelka shacabka Israa'iil wixii ku hara Israa'iil. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Israa'iil cid caawinaysa lama arko haddii ay iyadu hawshan qabsan weydo. Hadafka labaadna waxuu ku sheegay in dhaqaalaha siduu kusoo kaban lahaa qorshe in loo hayo wax looga qabanayo, sida ugu wanaagsanna oo lagu dardargelin karo wax soo saarkana laga shaqeeyo oo uu u noqdo sidii uu ahaa Oktoobar 7deedii ka hor. Sidoo kale waa in la helaa barnaamijyo wax looga qabanayo culayska dadka qoysaskooda ee askarta, macnaha qoysaskooda ee wiilashooda ay ku dhinteen dagaalada. Taas waxay u baahnaanaysaa muddo dheer in dadkaas quluubtooda la dhayo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybta labaad ayaan daawadayaal u gudbaynaa ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno, laakiin qadar xayeysiina aynu ku hakanno.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Hagaag Maxamed, madaxweyne Putin waxaa la sheegayaa maanta inuu qalinka ku duugay wareegto walaaceeda xambaarsan iyadoo xiisaduna ay kordhayso. Bal inooga warran arrintan.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu saxeexay wareegto lagu ballaarinayo suuragalnimada waddanka Ruushka uu ku isticmaali karo hubka nuclearka, waxaana lagu sheegay in Ruushka uu ka baarandegayo inuu hubka nuclearka isticmaalo haddii gantaallo caadi ah lagu soo weeraro waddankiisa oo uu gacan ka geysto waddan asaga laftigiisa nuclear haysta. Nidaamkan ama xeerkii nuclearka maareynayey ee la bedelay ayaa hadda waxa uu qeexayaa khataraha waxa ay u aragto, waxa uu Ruushka u arko ee keeni kara hoggaanka Ruushka inuu ka baarandego inuu weerar nuclear qaado. Cid haddii ay hub gantaallo ama diyaarad drone ama diyaarad kale ku soo weerarto waddanka Ruushka gudihiisa, waxaa loo tixgelinayaa in ay xadgudub ku samaysay waddanka Ruushka, hub nuclear ayaa loogu jawaabaya. Waxaa la casriyeeyey xeerarkii hubka, waxaana lagu sheegay gardarro kasta oo ka dhana waddanka Ruushka ama xubno ciddii xubinka ah urur haddii ay xadgudub ku samayso dhulka Ruushka, Ruushka waxa u tixgelinayaa xubintaas ka tirsan ururkaasi, ururka oo dhan inay qeyb ka yihiin weerarka. Waxaa kaloo cudurdaar loo yeelay xaaladaha weerarka uu Ruushku qaadi karo. Xaaladaha waxaa lagu sheegay uu Ruushku nuclear weerar ah ku qaadi karo inay tahay haddii gantaal nooca bulistikada la yidhaahdo lagu soo weeraro Ruushka. Waxa uu Putin saxiixay oo ku qoran wareegtada ayaa ah in Ruushka uu nuclear ku jawaabay.
Marka macnaheedu waxay tahay wareegtadan waxay fasaxaysaa jawaab inuu bixin karo nuclear Vladimir Putin iyo Ruushkuba.
Wareegtadan la saxiixay waxa ay sidoo kale xusaysaa xaalado kale oo kalifi kara in Ruushka uu nuclear isticmaalo. Haddii waddan uu dhul bixiyo laga soo weeraro Ruushka, waddankaas dhulka bixiyey iyo waddanka weerarka soo qaadaba nuclear ayuu Ruushka la dhacayaa. Haddii waddan uu deeq dhaqaale ama agab ku bixiyo ama ku taageero lagu weerarayo waddanka Ruushka, waddankii deeqdaas bixiyey asna waxa uu ka mid yahay meelaha bartilmaadka laga dhiganayo. Xeerarkii sidii hore ay ahaan jireen waa laga bedelaa. Xeerarkana sida ka muuqata waa xeerar keenaya in wadamada qaar ay feejignaan gaara muujiyaan. Heshiiska la casriyeeyey ee la xiriirta xeerkii nuclearka Iran, xeerkii nuclearka ee Ruushka, waxa uu kusoo beegmayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isaga oo maanta 1000 maalmood ay kasoo wareegatay kadib markii dowladda Maraykanka ay hadda u ogolaatay waddanka Ukraine inuu isticmaalo gantaalada ridada dheer oo militariga Maraykanku sameeyeen si loogu isticmaalo waddanka Ruushka gudihiisa. Arrintaasna saacadihii lasoo dhaafay Ayay hadda wararka ku jirtaa. Ukraine weeraradii ugu horreysay ayay qaaday. Macnaheedu waxa weeye waxa uu Ruushku sameeyo ayaa isha lagu haynaya.
Waay, marka laga tago wareegtadan, wax hadala ma jira oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Ruushka, oo ama ha noqoto hubkan la isticmaalay ama ha noqoto wareegtadan wax lagu faahfaahinaya, ma jira wax hadallaa oo soo baxay?
Afhayeenka aqalka looga taliya Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay inay muhiim tahay in xaaladda hadda jirta ee ula jaanqaado xeerkani. Dowladda Ruushka waxay u aragtaa khatar inay kasoo food leedahay wadamada reer galbeedka oo ka dhan ah amniga waddanka Ruushka, iyadoo Ruushka uu dardar gelinayo weerarada ka dhanka Ukraine. Madaxweyne Biden hadda amarkan uu bixiyey ayaa walwalka sii kordhiyey, waxaana muuqata adduunka inay xaalad khatar la soo gudboonaanayso.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka ugu dambeyntii, hadda wararka waxaa ku jirta in duqeyntii ay bilaabatay oo Ukraine duqeynta lagu bilaabay Ruushka. Markaa ilaa iyo hadda ma laga hadlay wax saadaalin khubarada ma ka bixinaysaa tallaabada uu qaadi karo, inuu Ukraine ka bilaabi karo, wadamada NATO inay ka bilaaban karto, iyo duqeynta in xitaa ay saameyn karto wadamo kale, inagoo ku saraynayna xogahan iminka soo baxaya ee sheegaya qaar ka mid a wadamada Scandinavianka inay bilaabeen dadkooda in lagu wargeliyaba xaaladaha haddii dagaal dhaco waxay samayn lahaayeen, oo macnaheedu ay tahay xitaa in la weyn karo internet iyo telefoon iyo waxa la yidhaahdo isgaarsiinba, dadkan loo sheegayo tooshash iyo raadiyaal inay diyaarsadaan bitriyaal ku shaqeeya?
Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Marka ugu horeysa, Ruushka waxa uu samayn doono lama saadaalin karo, laakiin xeerkan la bedelay ayaa khatartiisa leh. Cid kasta oo reer galbeedka joogta qaraarkan la saxeexay ee wareegtada kusoo baxay walwal weyn ayay ku haysaa. Midda la xiriirta diyaar garowga wadamadan xuduudka la leh waddanka Ruushka, gar ayay u leeyihiin. Waxa weeye dagaalkii labaad ee adduunka, Ruushka wadamo badan oo Finland oo kale ayuu qabsaday. Way yaqaanaan Ruushka inuunan cayaarayn. Dagaalkii labaad ee adduunka taariikhda ay reer galbeedka qoreen marka laga gudbo, waxaa la aaminsan yahay oo khabiirada caalamka taariikhda runta ah la socda ay aaminsan yihiin Jarmalka waxa jebiyey inay Ruushka ahaayeen. Ruushka waxaa ka dhintay 14 milyan ayaa dagaalkii labaad ee adduunka uga dhintay, meesha Maraykanka ay uga dhinteen 600,000. Waxaana muuqata haddii wararkan hadda soo baxaya ee Ukraine ay ku weerarayso gantaallo Maraykanku siiyey Ruushka gudihiisa in cawaaqib ka dhalanayo. Cawaaqibka muxuu noqon doonaa? Xagee la weerari doonaa? Ma saldhigyo military baa la weerari doonaa? Ma Maraykan gudihiisa la weerari doonaa? Ma wadamada ka tirsan NATO ayaa la weerari doonaa? Lama yaqaan, laakiin xaaladda soo korodhay ayaa ah mid aad iyo aad khatar u ah. Waxa ayna muujinaysaa in adduunka uu aad hadda ugu dhow yahay in dagaal nuclear u dhaco.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.